Laa tudaara waalidatun biwaladiha walaa mawluudun lahu biwaladih wacala alwaarisi mithlu dalik. Noloshii qoyska marka waxaa rabaa inay saa ku dhisan tahay oo dhib inaad ka ilaaliso, no harm ee dhahan. Caafimaadka markii la joogo waxay leeyihiin qaacidada koowaad ee qofkan aad daaweynaysid inaad ku dhaqantid lagaa rabo waxaa weeyaan no harm. Inaad wax usoo siyaadisid horta u kaadiya, adugu ha dhibin. Intaa markaa uga soo gudubno almucaashara, caruur hadday timaado see la yeelayaa? Ilaahi subxaana wa tacaala ayada xataa wuu ka hadlay oo hooyadii waxaa la amray ilmaha inay nuujiso. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca. Hooyo ilmaha nuuji baa lagu yidhi. Ayib, hooyadii waxay u baahan tahay waxay cunto, waxay cabto, waxay xirato. Wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf, laa tukallafu nafsun ilaa wuscaha. Ninka loo dhalayna maxaa dushiisa ah baa la yidhi? Ilmahaas hooyadii ilmaheeda inuu arsaaqo oo dharkoodii iyo marashadoodii uu u sameeyo aa waajib ku ah. Wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Ilmo markay imaadaan, dhibka Soomaalidana haysta maxaa? Ilmihii waa laysku dhibaa. Ilmahaadi wax lagugu siin maayo, haddii kale isoo sii. Maaragtay, ilmahaada in lagu dhibo la arki maysid la dhaho, in laga qaato oo lagala dhuunto. Ilaahay taa buu diidaya. Muxuu yidhi marka? Laa tudaara waalidatun biwaladiha walaa mawluudun lahu biwaladih wacala alwaarisi mithlu dalik. Waa amar. War hooyo ilmo dhashayna ilmaheeda yaa lagu dhibin, aabbe ilmo dhalayna ilmihiisa yaa lagu dhibin. Soo ma jeedid? Oo ilmihii aragtidoodii iyo biilkoodii iyo korintoodii iyo ilmihii hayntoodii waa la kala jiijiidanaya haddii meeshii furiin u yimaado. Ilaahay tii buu diidayaa. Wuxuu leeyahay laa tudaara waalidatun biwaladiha walaa mawluudun lahu biwaladih wacala alwaarisi mithlu dalik. Noloshii qoyska marka waxaa rabaa inay saa ku dhisan tahay oo dhib inaad ka ilaaliso, no harm ee dhahan. Caafimaadka markii la joogo waxay leeyihiin qaacidada koowaad ee qofkan aad daaweynaysid inaad ku dhaqantid lagaa rabo waxaa weeyaan no harm. Inaad wax usoo siyaadisid horta u kaadiya, adugu ha dhibin. Daawaa siisay usan u dhimanin, qaliina u samaysay usan ku naafoobin, tala aad siisay usan ku dhibtoonin. Qaacidada koowaad maxaa waaye? No harm. Guriga waa inuu taa ku dhisan yaho, hooyadana ilmaheedii aan lagu dhibin, aabbahana waa inaa ilmihiisii lagu dhibin. Laa tudaara waalidatun biwaladiha walaa mawluudun lahu biwaladih. Haddii ilmihii in naaska loo gooyo la rabo, waa waxa ugu yar ee la samaynayo. Ilaah muxuu yidhi? Fain araadaa fisaalan can taraadin minhumaa wa tashaawurin. Wax haddii gurigan loo qabanayo, ilmaha reerka way wada leeyihiin, anaa dhalay ilmahaygii, anaa dhalay ma jirtee. Haddaa ilmaha naaska lagu gurinayo, maxaa la yidhi? Can taraadin, inay raalli iskaga yihiin, minhumaa labadooda, wa tashaawurin, ay ka tashteen. Ma ilmaha naaska loo gooyo geliya, ma wixii kale oo dhan ee ilmaha loo qabanayo ama qoyska iyo guriga maaragtay anfacaya, maxaa la rabaa? Can taraadin minhumaa wa tashaawurin, falaa junaaxa calayhimaa. Hadday saa ilmaha naaska uga gooyaan dhib male baa la yidhi. Can taraadin minhumaa wa tashaawurin qaacido kale wey oo guriga inuu ku dhisnaado laga rabo. Ayib, Ilaahi subxana wa tacaala intaa muxuu uga soo hadlay marka? Almucaasharatu bilmacruuf, in qoyska intuu dhaqmayo uu wanaagaas ku dhaqmo iyo maaragtay wadatashigaas iyo fikirkaas iyo Ilaahay subxana wa tacaala aayaadkiisaas inay dareemaan labadii qof. Ilahay kugu dhaariyo, qof intaa og oo dareensan ma la fududaanaysaa qof islaameed xaqiisa inuu ku dhibo, qof inuu waalidkiisii ku dhibo? Maanta salaadii safka hore aad joogtaa, sadaqaa bixinaysaa, laakiin gabar maskiin ah ilmaheedii ku dhibe. Ilaahayna muxuu yidhi? Laa tudaara waalidatun biwaladiha. Aabba maskiin oo ilmihiisa inuu arka rabay ilmihii ka cel. Weli dadka dibadaha joogaa u badan oo maxkamadii bay uga soo qaadeen, ilmaha ninka ma arki karo ama maalin heblaay bisuu arki karaa. Laa tudaara waalidatun biwaladiha walaa mawluudun lahu biwaladih.